Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaanay, waxaa la yidhi ummad yahay hagaagdoonkaahi ee hungada taagan, horor iyo hanfado waalan iyo haatuf ma ahaane, miyaa hanadda khayr laba baryahan laga hoggaan yeesha?
Wargabooso waxaa maqli jire lama huro nin hawl kara sida geed harweynba lagu soo hirtaayey.
War adin weliba ku tabtay hilhuwaday had iyo jeer horuu socod u baahane, hilibkiisii buu cunay nin hagraday dhulkiise.
Aryadhaha kulligii waxaad ka tagteen heeganaan ahaado horseedo walley hanweeye hoggaansho.
Waar Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi ninkii uu hanwayn hoggaanka dalko hankaagu hadhaa furiir hebeli.
Warwaaqlo haddaan si kale u dhaho, ninkii uu hanweyn hoggaanka dalkow.
War kalamaanay, war ma haysiine, shirkii doorashada looga hadlaayey maalintii labaadoo socdahaa la yidhi. Ilaa hadda qodobada laga hadlaayana xanna kama hayno, xogna kama hayno.
Ma laydhkaa la isku dansaday?
Warna miyaw may baa la eray awees may hamiinkii luntumay howalanka jarna haddii shirkana ladhen nisdansanaayo saxaafadna nankuweeranna meeli may ka garsan ana yaabay.
Waar sow lama odhan inaad saamajiidiyo sanqartiresho kala daa.
Aryadhaha waxaa la yidhi degdeg dhicisaa eeday ma sugtana mahar ma lehe. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, Soomaalay ha fuduudaan samiir yeela weliga. Miyaadan maqli jirina?
War kalamaanay, wax laydima sheegi karo, warna ma sugtiine. Waxaan dhihi lahay mas-uuliyiinta shiraysa, anigoon madaxda kala hormayn dhinacna hiifaynin, hebel iyo anoon raadinayn hey mid igu raaca oo u heelan Soomaali weyn dib u hagaaggeeda, hal yaroo dardaarana ayaan soo hordhigayaaye. Hawdka iyo qofkii beer ka fala meel hidniya duura haara iyo ma huro xagatimiyo qoda xuluushaaye, balse uma hakado oo macnu u halgamayaaye, haruurkaa u muuqda iyo nimcadu ka habcan doonaaye. Huruuf iyo ishaaraanka iyo danaha hooseeya adinkoo halmaamoo shacbiga hil u noqonaya, hasha naga dhexayso candhadu darar la haaneedo, si aan uga hirqanno caanaha gubi horaadkeeda, haruubkeeda waa inaan cunno lagu heshiiyaaye. Nin walbow hareertaada qabo, hibasha waa ceebe.
Warni ona lankunga liyaabana dad suudanka jaro lebisan neekutiingnan hirin meelgobobna fidhi ya mayliyaa beer haddaad falatiin qodahdaa idin durayso hal baad maalanaysiin horaadkeedaa xanuunaya horaadkaa lidingeliha. Warniyow seewalkoonagiden ada.
War waxaa la yidhi hoggaankiisa waa eersan jiray qoon habawsani.
Anna waxaan dhihi lahaa hoo wixii lagu heshiiyaya haleeyay aan ishaybine, wixii lagu heshiiyaya haleeyay aan ishaybine.
Faarax waa maalin Talaado ah, taariikhduna waa 29-ka bisha Juun sanadka 2021. Waa maalinta 179aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 186 cisho haddii Allaahu qadaro. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2010-kii, sideed wariye oo ka tirsanaa warbaahinta gudaha ayaa ku dhaawacmay kadib markii uu madfac ku dhacay goob ay ka duubayeen shir jaraa-id oo uu qabanayay afhayeenkii Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo ku taala agagaarka xerogaadiid degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Wariyaasha maalintaasi dhaawacmay waxaa ka mid ahaa Muuse Maxamuud Jiisow, Ilyaas Axmed Abubakar, Cabdinaasir Iidle, Cabdirasaaq Cilmi Jaamac Balaag, sawirqaadihii telefishinka Aljasiira iyo wariyaal kale oo ka shaqaynayay Muqdisho. Xilligaasi waxaa magaalada Muqdisho ka socday dagaal xoog lahaa oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Maantaoo kale sanadkii 2013-kii waxaa magaalada Muqdisho la keenay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo sanadkaas iska dhiibay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Markii ay soo degtay diyaaraddii siday wadaadkaas, Waxaa la wareegay ciidamo gaar ah, waxaana la jir dilay odayaal dhaqameed la socday oo Cadaado ka soo qaaday. Sheekh Xasan Daahir Aweys ilaa iyo waagaas dowladda Soomaaliya ayuu ugu jiraa xabsi guri. Maanta oo kale sanadkii 2019 waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Maxamed Qanyare Afrax oo ka tirsanaa hogaamiye kooxeedyadii magaalada Muqdisho, sidoo kalena xildhibaan iyo wasiir kasoo noqday dowladihii kumeelgaarka ahaa ee dalka soo maray. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1236, hogaamiyihii la oran jiray Fardinaankii Saddexaad ayaa qabsaday magaalada Qordoba ee ku taala dalkaasi Spain. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1888, dhakhtar u dhashay dalka Ingiriiska oo la oran jiray Brofesor Fardika ayaa qaliinkii ugu horreeyey ku sameeyey bukaan caloosha ka xanuunsanayay. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1917-dii, dalka Ukraine ayaa madax banaanidiisa ka qaatay dalka Ruushka oo uu ka tirsanaan jiray. Maanta oo kale sanadkii 1970-kii, Mareykanka ayaa ciidamadiisa kala baxay dalka Cambodia. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1982-dii, Yuhuudda ayaa waxa ay ku duushay dalka Lubnaan. Xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa inaga intaas. Aan dib idinkugu celiyo barnaamijka kulanka KNN iyo Burhaan Diini Faarax.
Fardowse Maxamuud Sahal, aad iyo aad umahadsan tahay. Waxayna la socodsiinaysay xubinteenii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Markaana waxaan raacinaya oo kusoo dhawaaneysaan xubinteenii Kalamaan.